Tamkiinka iyo makansiinta Ilaahay arlada uu addoommaha makansiinaya waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Badbaadada aakhiro cadaabka laga badbaadayo waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la keliyeeyo, xaqiisoo loo saafi yeelo oo loo badhax tiro ayaa lagu helayaa. Deganaanshaha adduunyada, hanuunka adduunyada iyo haawiyada aakhiro oo laga badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa la yimi iimaanka ee aan dulmi ku darin iimaankooda ah. Aayaddani markay soo degtay saxaabada waa ku cuslaatay. Waxay idhaahdeen, rasuulkay u yimaadeen, yaa rasuul Allah, ilay waxay garan waayaanba nebigay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga mid ah oo iimaankiisa aan dulmi iyo gardarro ku darini ma jiro? Markaase wuxuu rasuulku uhi, war saad moodaysa taa maahee, miyaydaan maqal Luqmaanulxakiim markuu inankiisa waaninayay, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbo, inankaygiiyow, wiilkaygii yaraa, Luqmaanulxakiim inankiisi buu waaninaya. Aabbo, waanooyinka qiimaha badan ee suuratu Luqmaan ku jira ee faraha badan kow waxa ka ah, yaa bunaya laa tushrik billaah, aabbow Ilaahay ha u shariik yeelin. Xaq Ilaahay leeyahay cid kale waxba ka siin. Ilaahay oo loo shariik yeelaa dulmi iyo gardarro weyn weeyaan. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee iimaanka la yimid, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan ku darin ee aan ku dheehin ee aan ku barxin een ku laaqin shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasi nabadgelye adduunye ayay leeyihiin, nabadgelye ayay leeyihiin oo cadaabka Ilaahay bay ka badbaadayaan. Ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun, kuwa hanuunsanna waa kuwa hanuun adduunye iyo badbaado aakhiro ayay leeyihiin. Hadba qadarka iyo inta aynu ku xasilino Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa ayaa waxa uu ku xidhan yahay hanuunka adduunyada aynu ku hanuunayno iyo badbaadada aakhiro aynu ku badbaadayna ay ku xidhan tahay. Faman kamula tawxiiduhu kamula amnuhu wahtidaa'uhu. Qofka tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisa Alla uu keliyeynaya ay dhammaystiranto, nabadgelyadiisa iyo hanuunkiisa ayaa dhammaystirmaya. Qofka ay nuqsaanitaa kaga dhacdana, hadba inta ay inaga dhaawacanto waxa weeyaan keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacala aynu keliyeynayno iyo markaa waxa weeyaan ayay inaga dhaawacmaysaa amniga aynu helayno iyo badbaadada aakhiro iyo hanuunka adduunyo. Tamkiinka iyo makansiinta Ilaahay arlada uu addoommaha makansiinaya waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilahay wuxuu u ballanqaaday iimaankii camalka saalixa kuwa la yimid arlada Rabbi subxaana wa tacaala inuu makanin doono oo uu gacanta u gelin doono, uu khaliif uga dhigi doono, sidii kuwii ka horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala arlada u makansiiyey ee midigta uga geliyey. Maxaa laga doonayaa? Cabsi darteed, cabsi dabadeedna amni iyo badbaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa. Maxaa laga doonayaa? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, aniga inay kelida ay caabudaan oo aanay ii shariik yeelin. Idan taasay ku xidhan tahay. Xataa qofkii muslimka ahaa ee macsiyada la yimid, macsiyadii haddii markaa waxa qofkuasi uu naarta ku galo, ku waari maayo. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu darati min iimaan. Qofka markaa waxa weeyaan yidhaahdaa Ilaah qiraad subxaana wa tacala, alla xaq lagu caabudaa Alla subxana wa tacaala kelidii inuu yahay, ee ay qalbigiisa ku jirto shayga shay u yar oo iimaanihi, naarta inaana ku waarin buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisu haba koobnaadee, qofka Ilaahay keliyeeya nabigeennu calayhi sala slam wuxuu u ballan qaaday janno. Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah Wa anna Muxammadan Cabdullaahi warasuuluh, wa anna Ciisa Cabdullaahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Muttafaqun calayh. Qofka qira Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay qira, Nebi Maxamed calayhi salatu slam addoonka Ilahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, Nebiyullaahi Ciisa addoonka Ilahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, weliba ku abuurmay kelmaddii abuur ahaan iyo khalqi ahaan Ilaahay ku ahaysiiyey, jannadiiyo naartu inay xaq tahay qira, jannaduu gelaya, camalkiisu ha koobnaadee buu le rasuulku calayhi salatu salaam. Man maata, mar kale wuxuu rasuulku uhi alayhi salatu salam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira, ka hore saxiixaynka ku jiraaye, man maata huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka dhintay geeriyooda isagoo yaqiinsan oo garanayo garwaaqsaday Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, kaasi jannaduu gelayaa. Idan markuu qofku garto arrintaasi ay ka dhaadhacdo oo ay tahay yaqiin qalbigiisa deggan, Ilaahay buu saafi yeelaya tabaaraka wa tacala. Cid kale waxba ka siin maayo, cid kale wax ka sii lagu kari maayo. Midhaha iyo amarada tawxiidka waxaa ka mid ah wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Tirmidi ee weliba xasanka ah, min xadiid Cabdillahi bni Cumar, markuu ka warramaya Carafa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir. Waa ka rasuulku uhi alayhi salatu slam: khayru ducaa ducaa yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafa buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Allah inagu simo oo Allah ina geeyo Carafa, ku istaaga Carafa Allah inaga dhigo. Duca aanu aniga iyo rusushii iga horraysay aanu ku qowlana waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa ammaantii Ilaahay, waa keliyeyntii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idan ciddaad ammaantay, waxay culimmadu ciddaad ammaantay waad bariday. Fadliga iyo midhaha amarada tawxiidka waxaa ka mid ah waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu sabcun wa cishruuna, aliimaan bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 60 qaybood ama laamood buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Waxa ugu sarreeyo, halka u sarraysiya figta u sarraysa ku jira qowlu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliyantiisa iyo towxiidkiisa, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxa u hooseeyo, halka u hooseeya ku jirta imaadat ladaa can ariiq, waxa dadka dhibayo ariiqa laga qaado, qashinka iyo dhagaxa iyo qodaxda iyo waxa qoyan iyo birta inaan dariiqa lagu shubin oo laga qaado. Diintay ka mid tahay. Dowlad hoosuun baan ugu yeedhayaa ma aha, waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay inuu qofku dadka ka qaado. Xasanaad iyo ajri baan u helayaa markuu qofku wax dariiqa yaalla arko inuu ka qaado, kii ku shubaya uu ka daayidhaa. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Hadba qofka iimaankiisu intuu yahay buu xishoodkiisuna yahay. Alxayaau waliimaanu qurinaa, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Hadduu mid meesha ka baxo, ka kalena wuxuu ku hadhaa ma jiro. Zaman baynu joognaa xishoodka sii yaraanaya,